Cilmiga adduunyo iyo taatikadiisa iyo hubkiisana lagama xigo, isagana inay ku dadaalaan oo ay samaystaan nooc walba si ay cadowgooda ay isaga celiyaan. Marka ay yihiin kuwa mustadcafiina oo aan lahayn awood ay cadowgooda iskaga celiyaan, caqliga iyo sharciguba waxay sheegayaan in waxa ay ku mashquulayaan uu noqdo diyaargarow. Intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan oo cadow aanay iska celin karin aanay isku carin, oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda inuu baabi'iyo aanay sabab u noqon.
Waxaas wax jiro maaha, leanno nabigeenna sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh misku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga, marka wax lagu qiyaaso, mayna dagaalami karin. Ilahayna Qur-aanka waa ka inoogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Masalada labaadii waxa weeye, dagaalku marna waa dalab, marna waa dafci. Mar adaa cadowga raadsanaya, marna wuu kugu qasbayoo gurigaagii iyo deegaankaagii baa lagugu yimid. Haddii gurigaagii iyo deegaanka lagugu yimid, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Ruuxa sidaa le waxaa ka maqan waaqica fahamkiisa, waaqica fahamkiisa. Falastiiniyiintu hadday dagaalamaan iyo haddaynan dagaalaminba lama daynayo. Gaza iska daa, Daanta Galbeed oo Dafa Algharbiya la yidhaahdo, oo waxaan dowladda ay ugu sheegaan ay ka jirto la shaqayso Israa'iil, kuwa joogaay intaan hadda dagaalkani bilaabanin bishii ka horraysay 300 baa laga dilay, reer, dumar, cid walba leh, 300. Marka waa iska dil Israa'iil. Marka ama ha dagaalameen ama yayna dagaalameyn, inay dhulkoodana qaadato, iyagana baabi'iso ama qixiso baa asal ah, soo maa? Marka nin khiyaar ku duulay ma aha. Ruuxay nafi hayso yaa bisadaaba haddaad erido erido kula dagaalamay marka dambe, soo maa? Bini aadan Ilaahay karaameeyo dhulkiisii oo la gumaysanayo oo laga soo qaatay oo Filistiin inteedaba Yahuuda qaadatay oo la soo dejiyey oo haddana waxa weeye intii yartahay ka sii carar, sax maaha. Ama dumar iyo carruur bay ka dhex dagaalameen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii axsaabtii isbahaysatadii ay soo duushay oo magaalada Madiina ay soo duldegeen, saxaabada wuxuu kula taliyey, maya, waxay ahayd dagaalkii Uxud buu ahaa. Nebigu wuxuu ku taliyey sal alla alay wasalam aan magaalada dhexeeda ku dagaalanno, soo ma? Rag dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa ayaa yidhi: ma ahee, magaalada dhexeeda ku dagaalami mayne, bannaanka inoo saar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taladoodii qaatay oo bannaanka loo baxay. Weliba nebigu wuxuu ku riyooday intaan la bixin, wuxuu ku riyooday kama fi saxiix Albukhaari wagayrihi, wuxuu ku riyooday isagoo oo dhufays ku jira iyo lo la qalayo. Wuxuu ku fasiray dhufaysku inay tahay magaalada Madiina gudaheeda inuu ku dagaalamo, lo'da la qalqalayana wuxuu ku fasiray saxaabadiisii la laayay. Marka magaalada gudaheeda maxaa loogu dagaalamaya? Carruur iyo dumar baa joogee. Nebi Maxamed baa damcay inuu ku dagaalamo magaalada gudaheeda. Haddii lagu dagaalami lahaana carruur iyo dumarba waxbay ku noqon lahayd. Sidaas daraaddeed sax ma aha dadka walaalaheena ee la baabi'inayo Yahuuddu. Masalada inaad fahantaan u baahan baa waxay tahay, Yahuuddu uma socoto Falastiin keliya, uma socoto. Qorshaha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Israa'iil Alkubraa. Qorshe waxaa dejisan dowladda Israa'iil ee weyn la yidhaahdo. Waxay ka soo bilaabataa Filistiin, waxay liqaysaa Suuriya, waxay liqaysaa Urdun, waxay liqaysaa Lubnaan, waxay liqaysaa Ciraaq, way soo soconaysaa. Waxay u socdaan Madiine, meeshii ay ka degi jireen oo Khaybar Iyo xaafadihii magaalada Madiina ay ka degi jireen Nebi Maxamed waagii laga saaray, sooma garanaysaan, ee uu la dagaalamay, halkaasaa lagu socdaa. Marka Falastiiniyiinta soo carara, Ciraaqiyiinowna carara, Suuriyaanow carara, xaggee dadka geenaysaan? Xaggee loo carari? Meel loo carari ma jirto. Inta la dilayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, waa shahaado, soo maa? Ilaahayna addoommadiisa markay dagaalamayaan xikmad weeye inuu shahaado ka samaysto qaar shahiida. Wayattakhida minkum shuhadaa. Jihaadka xikamkiisaa ka mida inuu Ilaahay qaar ka mida shuhado ka dhigto, soo ma? Laakiin wax way inta tabartooda waa inay iska celiyaan. Ciddii garab istaagi kartana waa inay garab istaagto. Cid waxay ku garab istaagta aan haynina ugu yaraan waa in loo duceeyo. Laakiin dadka walaalaheenna in dhabarka laga jebiyo oo ama dagaalkooda la qashqashaado ama sharciyada laga qaado, ayagana duruuftaasi ay haysato, waa khudlaan waaye. Mana habboona arrinta noocaas oo kale ah, ruux mu'minana kuma habboona, nin culimaa iska badaaya. Wallahu aclam.